Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ah ee Royal, istuudiyihiisa dhexe ee aanu ku leenahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa u diyaara halkana idinkaga akhri doona anigoo ah Xasan Cali Cabdulle Xasan Raasa. Kulankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la filayay maanta inuu qabsoomo oo baaqday. Warkan waxaa noo haya wariyaheena Amiire Shakashka.
Kulanka golaha baarlamanka oo la filayay saaki inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasoo shir gudoominaya gudoomiyaha golaha baarlamanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa madashii ka sheegay inuu baaqday kulankan baarlamanka ee maanta, maadaama kooramkii loo baahnaa aysan soo xaadirin. Gudoomiyaha baarlamanka ayaa sheegay inay la xisaabtami doonaan xildhibaanadii ka maqnaa fadhiga golaha baarlamanka. Kulanka maanta waxaa soo xaadiray 104 xildhibaan, waxaana jira xildhibaano yimid kulanka balse diiday in magacyadooda ay ku qoraan warqadda xaadirinta xildhibaanada, taasoo ka dhignayd inaysan raalli ka ahayn joogitaanka fadhiga baarlamanka ee maanta. Gudoomiyaha golaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sheegay in xildhibaanadii diiday inay saxiixaan warqadda xaadirinta ay la xisaabtami doonaan.
Aad baan uga xumahay sida maanta ay u dhaqmeen xildhibaanada iyagoo goobjoog ah, haddana maxdarkii aan saxiixin. Hadda waxaa fadhida 104, sida la ii sheegay 139 baa ku baaqeen. Kooramkii ma hayno, saa daraaddeed xildhibaanada goobjoogga ah oo aan la saxiixin waxaan la tiigsanaynaa dishibliinka si waafaqsan qodobka 16aad faqradiisa shanaad, maadaama aan saacada kooramka ku kordhinay, weli aan kooramka soo buuxsamin. Kulanka 16aad ee golaha shacabka dib aan kasoo sheegi doonaa dib loo saa daraaddeed waa noo xiraynaa.
Kulanka baarlamanka ayaa maanta looga hadli lahaa arrintii dhowaan ay soo saartay xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, taasoo ahayd dhiibitaankii dhowaan la dhiibay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo loo dhiibay dowladda Itoobiya. Waxayna xildhibaanada qaarkood sheegeen in arrinta maanta dhacday ay sabab u ahayd ama ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan xukuumadda uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, golaha shacabku uu matalo, inaan la wadaagno maanta wixii meeshaan ka dhacay. Sidii guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay, waxa aad iyo aad u foolxumaa maanta meeshaan ka dhacay oo mas'uul ay ka tahay, mas-uuliyaddeeduna ay lahayd xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Saaka waagu markuu baryey waxaan la soo kowsannay jidadkii magaalada Muqdisho xiran, meeshii xildhibaanadu ay ku imaan jireen golaha shacabka 10 daqiiqo in hal saac loo soo socdo oo xildhibaanadii waddooyinka ku xirmaan oo kalfadhigii baarlamaanka la soo gaari waayo furitaankiisii ayaa maanta meeshaan ka dhacday. Waxaa kaloo meeshaan ka dhacay wasiirradii in inta la soo adeejiyo irdihii laga gelaya golaha shacabka ay istaagaan oo xildhibaanada qof qof gacanta ugu dhagaan oo ay yidhaahdaan yaan la saxiixin, yaan laga qayb qaadanin furitaanka kalfadhiga baarlamaanka. Ayadana ceeb labaad oo meeshaan ka dhacday ahayd. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno wixii meeshaan ka dhacay maanta mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya xukuumadda iyo dadka ay soo adeejiyeen. Dad Soomaaliyeed oo damiirkoodu nool yahay ayaan nahay, ummadda ayaan matalnaa, kana tanaasuli mayno qof Soomaaliyeed sharaftiisa iyo karaamadiisa in meel looga dhaco, dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalan lagu xadgudbo kama yeelayno. Weligeenna waan u taagnaa doonnaa intana furugu jirta inaan difaacno. Waana mahadsantihin.
Ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta maanta ka sugaysa, afarta qaaradood ee adduunka ka sugaysa in baarlamaanku uu hadlo oo ka doodo wixii ka dhacay dalka iyo arrintii fuxushnimada ahayd ee ay ku kacday dowladdu. Baarlamaanku markuu maanta rabay inuu ka hadlo, in jid walba loo fadhiistay baarlamaanka, inay baarlamaankii xaruntii soo geli waayeen, in halkaas ay xukuumaddii u fadhiisatay oo ay tiri ha saxeexina, oo 100 iyo inta saxeexday hadda la sheegay khasab ay ku saxeexeen oo yidhahdeen damiirkayga anaa iskale, codkaygana anaa iskale, saxeexaygana anaa iskale.
Aysan saxiixin maaragtay kooramka, ayagoo ugu talagalay inay maaragtay baajiyaan kalfadhiga. Runtii waa ogeyn awalba inay soo hor istaagaan dadka hortooda, aysan sheegi karin in muwaadin Soomaaliyeed ay u gacan geliyeen cadow oo awalba miis hoostiisa maaragtay wax lagu kala farsameeyey. Awalaa dembi ayaga aysan lahayn dusha laga saaray oo laga dhigay mas-uuliyad wadareed, dadka sameeyey dembigana aan ognahay. Maadaama shirkii jaraa'id ee maanta aan halkan ugu qabanayno waxay tahay dhibaatadii maaragtay xukuumadda maanta uga soo wajahday baarlamaanka Soomaaliyeed. Arrintaana waa arrin taagnaan doonto, laiskamana yeeli doono. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ugu baaqno.
Ka tirsan xukuumadda ka tirsan Oo haddana xildhibaanna ah baa diiday inay saxiixaan. Dadka runta haddaan loo, maxaan dowlad ka nahay haddaan dadka runta u sheegay? Yaanu dowlad u nahay? Shaydaan maa. Dadka Soomaaliyeed baan dowlad u nahay. Halkaasay yimaadeen, waa diideen inay buugga saxiixaan. Hadday iyagu saxiixi lahaayeen, kooramku waa buuxsami lahaa. Waxa kaloo laydiin sheegaya waxba kama jiraan.
Kulankan ayaa ahaa kulan in muddo ah la sugayo inuu dhaco, iyadoo wadooyinka magaalada Muqdisho saaki lasoo buuxiyey ciidamo sugaya ammaanka xildhibaanada, iyo sidoo kale inuu ka dhaco maanta magaalada Muqdisho mudaaharaad ballaaran. Amiire Sheekh Kashka, Royal TV, Muqdisho.